Markay 30 daqiiqa ka sikin ka harsanayd, waxaa la yidhi Garxajisnimo, maadaama nin reer Guuled suldaanaa tahay, Garxajisnimo kusoo fadhiiso, haddii kale rabood baan ku siinaynaa. Codka dhegeyso, waa kane adoo raaliya.
War ka noqo 30-kaa daqiiqaad ayaad haystaa jaanis, arrintaa ka noqo, kusoo fadhiiso magacaaga. Haddii aad diiddo magacaaga, war Garxajis kusoo fadhiisaa baayinantiinaba wase.
Saas weeyaan.
Xiliyaaga annagaa kuu joognaa.
Haddaad diiddo riboodka hoo.
Garxajis ahaan kusoo fadhiiso, annagaa kuu joognay.
Waaya, maadaama 30 daqiiqo gudahooda kusoo fasaxdeen, 30 daqiiqo gudahooda, maadaama la yidhi Garxajis kusoo fadhiiso, ee Somaliland iska dhig calanka ee Garxajisnimo kusoo fadhiiso, maxaa loo soo lugoysay?
Intaaba wuu diiday.
Maxaa loogu ciyaari waayey ila barankii?
Waxaa lagu ciyaari waayey ballantii buu ka baxay isla markiiba. Isla markiiba uu soo fadhiistayba ballantii buu ka baxay, calankii buu soo qaatay.
Shalay toole Cali Cadaawiya Habar Jeclaa wada ciyaaray. Cali Cadaawa tolkii way u sheegeen, tigii baa loo ciyaarayaa baa la yidhi. Ka joog ciyaartaas, raalli kama nihin haddaanu nahay Majeerteen. Leefafkay ka sheegi jireen maalin kastaba. Wuxuu ku adkaystay Cali Cadaawe inuu ciyaartaa qabsado, ciyaarayo xiniyo kusoo fadhiisto. Maadaama Cali Cadaawe aad ka badiseen inigoo iskugu tegey, haddana raganimuu kusii fadhiyey xalay. Wiilkan muxuu la carar? Waa su-aalaha meesha yaal.
Waxa meesha eeg, Cali Cadaawe laba arrintiisu laba qaybood bay ahayd. Cali Cadaawe reerku ka dhashay Ma Jartay, qaybina way wadatay, qaybina way kasoo horjeetay.
Hal gabar ciyaar.
Marka ha maya, Cali Cadaawe waxna waa wateen, waxna waa kasoo horjeedeen, laakiin ninkan gebigiisaba qof Ilaahay abuurto, walaa Dir, walaa Garxajis, walaa Isaaq, cid ninkan u wadatay ma jirin. Ballantii aanu la gallayna waxay ahayd markii giftaradii reerka laysu geeyey, war nimanka maxaa inagaga iman karaa 15 milyan? Maxaynu go'aansan hadduu wiilkaasi soo fadhiisto idhahdo anigu magacaygan ku ciyaaraya, innagoo Isaaqa nimankaan 20 milyan ku dhufan. Waa ugu nimi. Markaanu ugu nimi ee soo fadhiisanay, isla markiiba arrintii wuu bedelay ninkii yaraa, calankana uu soo qaatay. Dib baan isugu wada laabanay, riboodka naga qaba baanu ku nidhi. Riboodkii baanu haddana ka joojinay ee bal suga inuu isbedelo, ciyaartaa qabsaday suga. Annagu markaa haddaanu ahayn Isaaq dhammaantayo waxaanu ka midaysnayn ninkaas hadduu mar kaliya odhan lahaa anigu waxaan ku fadhiyaa magacayga ama waxaan ku fadhiyaa magaca Garxajis, xalayto waxa weye isagana bartiisa 20 milyan iyo 30 ba ugu dhufan lahayn, laakiin muu samayn Xamday, muu samayn.
Waayahay.
Marka
Waayahay. Waxaa jirta ciyaar beesha Hawiye iyo beesha Direed dhex maraysa. Waa magaca Dirmaha Isaaq keliya. Waxaa Dirta matalaysa gabadh u dhalatay Isaaq, weliba usii dhalatay Garxajis, weliba reer Guulaad Suldaan. Ciyaartaas hadda xoogaa bay dhegan tahay. Ciyaartaas waxay udhexaysaa Farax Yood iyo Xamdi Galgacal. Ciyaarta maxaad ka leedahay maadaamay 21 cisho ka harsan tahay? Iyadana maxaa dhihi doontaa?
Wallaahi horta dee ciyaarta waaba ii hadalkaaga.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Waaba Farax marka Farax Yood baa.
Farax Yood waa gabadh giimarada ah, horena kugu ciyaartay, xitaa amooro.
Waan garanaya mayadaa.
Ayada weya, waa gabadh Garxajisa, reer Guulad Suldaana, magaca Dir baan aaminsanahay bay tiri.
Waan garanaya.
No more qabiil keliya, Dir oo dhan baan madaxa ii saaran bay tiri. Ciyaartaas Xamdi Galgacal waad ogtahay, waa cabsi cabsi. Amiirow, bisha 10aad 3deeda ciyaarta dhegantahay. Wixii duriyada way saarteen, wixii reerkana way saarteen. Ciyaarta maxaad ka leedahay?
Wallaahi ciyaarta waxaan ka leeyahay
Maadaama afhayeenkii Isaaq tahay. Hawiye ma riixi kartaan?
Waxaan ka leeyahay ciyaarta Weliba si weyn, si weyn, si weyn.
Hawiye ma riixi kartaan?
Annagu maanta haddaanu Dirnahay
Beesha Sure, beesha Ciise, beesha Gudubiirsi iyo beesha Isaaq.
Waxa wanaagsan inaan dadku faanin ee xalaal iftiin baa la qashaa. Annagu nimankaa Daarood waan la hadalnay, waxaanu ku nidhi haddaad dagaal diyaar u tihiin, annaga oo Isaaqa iyo idinkoo Daarooda, Soomaali Maxamedna markhaatiinoo tahay, aanu dagaal iclaansanno. Ciyaarta u horreysay aniga iyo Khaalid Mulla lahayn, Majeertan way isku noqdeen. Waxaa dhaha ninkaa Injineer Amiir, Khaalid Mullow aan tiki ka horraysiino, Injineer Amiir ninaynu u geli karno, tolkii oo dhan baa wata iyo Dir oo dhan. Khaalid Mullow ila soo hadlay, wuxuu yidhi Amiirow, inaad ciyaartaa Khaalid tiki markuu ciyaaraynu kabacdi wada ciyaarayna. Orod baan kudha hore u soco. Inan kan yar anagu maanaan aqoonin, nin tolkiisoo dhex gala muusan ahayn, nin Isaaq ku xidhan muu ahayn, nin aanu garanaynay muu ahayn. Majeerteen tiraba dhowr iyo toban jeer baanu baaq u dirnay oo ergo u dirnay.
Waanu ku war kolleyba haddaynu isdilayno, aynu si Soomaali waadax inugu daawato, aynu isu dilla oo ummadahayna daawatee, bannaanka isugu keenkeena oo bal inankanna dee aanu soo caddayna inuu inankayagiya. Inankii baa lagu murmay, xaaladdii baa waalatay, lacag nuguma yara, giftar nuguma yara, ma garanaysa ayay hanti maanta aanu cid u daba fadhina iyo hanti noolagu faanaya midna ma jirto. Inanka yaga shalay waa la hadalay. Markii dambe ilaa iyo fanaaniintii raggu la dhashay ilaa faamiligiisa aanu soo helay, waxaanu ku nidhi ciyaarta ka joog, maadaama ciyaartan aynu muddo dheer ka shaqeynay inaanay dhicin. Ciyaartaa waxaad u soo gasho iyo waxaad u timaadaa midna yaana jirin. Haye buu nagu yidhi, ballan buu nala soo galay. Wax bedelay garan mayna, ninkii meesha buu soo galay. Dabadeetana go'aan waxaanu ku qaadanay annagu oo Isaaqa oo isku duuban. Kow, markii wuxuu nagu yidhi waxaan kula ciyaarayaa dowladda hoose Hargeysa. Dowladda hoose Hargeysa ha kula ciyaarine, ciyaartan gebigeedaba dib u dhig, adigana annaga ciyaar kuu qabanayna. Mid daalanoo Daarooda waayi mayne, aanu 20 milyan kuugu dhufano. Daarood haddaanay baqayni, shalay tahani waxay ku dhaaratay 20 milyan hadday Daarood bixiyaan in iyaduna 40 milyan dhigayso isla shalay. Waa Hana, iska da qof kale keligeed. Daarood markay Hana arkeen, wiilkii way la hadleen, wiilkii nafta ka qabteen. Annagu dagaal aanu xalay ta gallay iyo cid naga badisay iyo cid nala ciyaartay midna ma jirto. Wiilku meeshu uu soo fadhiistay, giim buu qabsaday, ey baanu dabada u qabanay screen. Ninaan tolkii wadan, tolkiina waxa weeye ay ka soo hor jeedaan, tolkiina halkaa ka taagan yahay, wuxuu meesha usii fadhiyaa isagaaba nacasnimo ku hay. Isna wuu arkay ciyaartana nimankana inay dad diyaarsan yihiin, isagana tolkii cidlada uu ka maray, ciyaarta wuu jaray. Markaanu weydiinay, wuxuu dee baraankiga anaa ugu talagalayna Majeerteen ku sameeyo waaye. Markii dambe dee kursiba inankoodii u xidheen oo aan ooya albaabka ii tuma. Majeerteen 15 milyan iyo 20 milyan micno u samayn mayso, laakiin waxaa micno u samaynaysa Majeerteen Soomaali weynna halkaasay wada joogtaa oo waa ina maqlaysaa. Waxba maalin walba wabaadaa ha gurine eh. Gabooya cid Gabooye oo reerka maanta dee reer aad u ballaadhana ayaa idinka xaajo qaatay oo siduu idin gala aad ogeydeen. Soomadana garanay, 2 biloodoo dambaanu idin siinaynaa Majeerteenow, 20 milyan soo urursada. Soomaydaan garanay, aniga iyo Khaalid Mullaa wada ciyaarayna, bal Majeerteenow hadday
Boqortooyaha.
Ba muudka ka bax, muudka ka bax, muudka ka bax. Gabadha sare qararafteeda muudkaa gelinaya, muudka ka bax. Ku soco.
Muud hadda ma ka baxay? Had mii maqlaysaa?
Haa walaalageena. Taleexay muudgal, taleex muudgal, ma maqlaysaa?
Abbaaya, waxaan ku
Taleex, taleex muudgal.
Xamdiya, waxaan ku leeyahay ciddaan reer adeerkeena lama cimamadooda lama haysan karo. Waa cidaan xeeheeda isla xifaaltano, laakiin ciddaan reer Sheekh Isaaqa ba'na ma weligoodna waa laga.